Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo tiimkiisa, dhammaantiin waa salaamantihiin. Run ahaantii, sharcigan la keenay maanta waa sharci mug weyn, isla markaasna baahi weyn loo qabo oo bulshada Soomaalidu ay baahi weyn u qabto. Marka laga fiiriyo duruufaha aan ku noolahay oo ah duruufo aan deganayn oo aada u sarreeya 30kii sanada lasoo dhaafaya ka badanba, isku dhacyada faraha badan oo dhan kasta taabanaya, iyo faqriga oo aada u sarreeya oo dadku inta badan baahidoodu ay si xaddhaafa ay u jirto. Marka in loo helo taageero sharciyeed oo lagu difaacahayo dadka aan iska bixin karin takaaliifta ama kharashaadka ku baxaya arrimaha garsoorkooda iyo dacwooyinkooda. Waanu soo dhaweynaa runtii, dadaal fiicanna wasaaraddu ay samaysay weye. Waxaan marka wasiirka iyo tiimkiisa weydiinayaa, innagu keligeed meel kuma noolin. Waxaa jiraya dad ajaaniba oo waddanka jooga ama iman doona oo isugu jira ama dad magangelyo waddanka laga siiyey ama dad qaxooti ah ama kuwo aan lahayn jinsiyad intaba aan haysanin, oo dhici karayso in lasoo qabto, oo mararka qaar ka mid ay dhacdo dad badda lagu soo qabto oo kaleeto. Dadka noocaas oo kaleeto ah faa'iidada ama difaacaas isaga ma leeyihiin oo ma loo ogol yahay? Waxaanu soonahay qof walba oo insaana ama qof walba oo bani aadam xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco, hadduusan isdifaaci karinna in loo qabto waxyaabaha ku xiran baahidiisa. Saan ogsoonnahayna, nafaqaadkaas ama kharashaadkaas waxyaaba badan baa ku jiri karaya, safar baa ku jiri karaya, waxaa ku jiri karaya waxyaabaha ama tigdhada ama qof in meel fog looga yeero kaleeto, iyo dhinaca qaanuunka dadka ku difaacayo kaleeto, dadka shuhuudda iyo makhraatiyaalka oo loo yeero laftooda waxay ku jirayaan dadkaasi kharashaad baa gelaya mararka qaar ka mid a qof meel fog in looga yeero ama xitaa in dibadda loo safro. Marka aad iyo aad baad umaadsantihin. Taasaas aan wasiirka weydiinaya. Mahadsanta.
Mudan.